Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kulanti habboon oo wanaagsan, kusoo dhowaada wararkeenna maanta aan idinka hayno warbaahinta wargeyska City. Gurmadkii abaaraha ee galbeedka gobolka City oo weli sii socda, warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale shidaal la-aan laga dareemayo caasimadaha dalka, taasoo ay sababtay shidaal yari ka jirta guud ahaan dalkao dhan. Sidoo kale shirkadda jaadka ee Jabuuti ayaa beri laga bilaabo gebi ahaanba joojinayso jaadka Etoobiya uga iman jiray. Intaasi waa qodobada warkeenna maanta u doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Hay-adaha iyo sidoo kale baawadaagta iyo ururada rayidka ayaa wada gurmadka abaaraha kala duwan ee gobolka City, gaar ahaan shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City oo ay saameeyeen abaaro iyo colaad kala duwan. Gurmadkaasi ayaa waxaa ka qayb qaadanaya maalqabeennada iyo sidoo kale dadka muxsiniinta si shacabkaasi loogu gurmado. Gurmadkaasi abaaraha ayaa waxay caqabad kala kulmayaan gawaadhida kala duwan ee la rarayo jidla-aanta baasan ee ka jirta guud ahaan gobolka City. Waxaana la filayaa in sidoo kale deeqo kala duwan oo raashino isugu jira ay gaadhaan maanta galbeedka gobolka City, kuwaasi oo ka ambabaxaya magaalada Diridhabe. Gurmadkan ayaa waxaa lagu talagalay inay waxweyn u tarto bulshada abaarta iyo colaaddu saamaysay ee rayidka ee dagaaladii u dambeeyey xoolahoogii lagu dhacay. Waxaana shacabkaasi barakacayaasha ee ku sugan degmooyinka iyo tuulooyinka fogfog ee galbeedka gobolka City hadda ka hor codsi u direen inay soo wajahayso xaalad macaluula oo cunno yariya, islamarkaasina u baahan yihiin gurmaad kala duwan. Abaarta iyo sidoo kale colaadda daba dheeraata ee ka jirta gobolka City ayaa waxay saameyn ku keentay in shacabku xoolihii u dhaqanayay ay gebi ahaanba meesha ka baxaan, islamarkaasina ay noqdaan qaxooti iyagoo ku kala daadsan dhammaan degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka gobolka City. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, waxaa lagu soo warramayaa in guud ahaan dalka ay ka jirto shidaal la-aan baahsan. Korukaca sicirka shidaalka ayaa kor u kacay kadib markii ay yaraatay shidaal yari laga dareemayo, taasoo lagu soo warramayo. Agaasimaha guud ee wakaaladda shidaalka tamarta, Marwo Saxarle Cabdulaahi, ayaa waxay sheegtay inay jirto gabaabsi dhanka shidaalka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Taasna waxayna intaas ku dartay in 200 oo booyadaha oo shidaal ah oo la rabay inay gaadhaan Addis Ababa iyo magaalooyinka kale ee dalka lagu qariyey goobo ka baxsan magaalada Addis Ababa, islamarkaasina arrintaas ayay ku eedaysay mulkiilayaasha gaadiidka shidaalka qaadaa oo si sharci darraa ugu dhumaalaysanaya tuulooyinka, halka uu sheegay in ujeeddadu tahay inay abuuraan qalqal dhaqaale. Waxaana intaas ku dartay inay tallaabo ka qaadi doonaan mulkiilaha shidaaladaasi meel aan ku sheegin, ugu dambaynna oo la filayo in lagu goob joogo si boonyadahaasi ka soo baxay dalka Jabuuti ee ku dhumaalaysanayana loo heli lahaa. Shirkadda jaadka ee Jabuuti ayaa waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba beri laga bilaabay joojinayso jaadkii ka tegaya Etoobiya oo ay u geyn jireen Jabuuti. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta shirkadaha kala duwan ee jaadka u dhoofiya dalka Jabuuti inay dhibaatooyin fara badan kala kulmeen dalkan Etoobiya, islamarkaasina lacagow ay ku xaniban yihiin baananka Etoobiya. Taasina intay ka wada hadlayeen labada dowladood ay gebi ahaanba joojinayaan berri oo bishu 5 tahay. Waxayna sheegeen in sidoo kale ay ka dalbasi. Waxaa laga warqabaa in sidoo kale shirkadii jaadka ee Somaliland ay joojinayso, ay hore u sheegtay inay joojinayso jaadka Etoobiya uga imanayay una wareegi doonaan dalka Yemen iyo Kenya. Arrintaasi waxay loo aanaynayaa in sicirka kor u kacay jaadka iyo sidoo kale heshiisadii la galay ay isqaban laayihiin, islamarkaasina ay sheegayaan shirkadaha jaadku in culays fara badan uu saarma, islamarkaasina ay door bidayaan inay iska joojiyaan jaadka uga imanaya Etoobiya. War deg dega, waxaa saaka lagu soo warramayaa in weeraradii gaadmada ay Canfarta ay kusoo qaadayeen shacabka rayidka ee ku dhaqan galbeedka gobolka City ay saakana soo qaadeen, islamarkaasina uu dagaal ka socdo oo aag meel u dhow halkii daraad uu ka dhacay ee Madane. Ilo wareedyada ayaa waxay sheegayaan in xoogaga soo duulay ay la kulmeen dhibaatooyin iyo khasaare fara badan, islamarkaasina ilaa hadda uu dagaalku socdo.
Dhimasho iyo dhaawac fara badanna ay jirto. Xogaga soo duula ayaa waxay rabaan inay dhulballaarsi ku sameeyaan gobolkan City, islamarkaasina shacabka xoolodhaqatada ayaa ku guda jira siday iskaga caabin lahaayeen. Taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Juula ayaa sheegay inay soo afmeerayaan diyaargarowga ay ugu jiraan dagaal lagu difaacayo Itoobiya. Cid kasta oo ay ka weecatay waddada nabadda ee een jidaynay oo isku dayda inay dagaal nagu soo qaado, waxaanu sheegaynaa inaan diyaargalow ugu jirno oo aan muddo kooban ku burburin doono cadow kasta, sidaa waxaa yidhi Birhanu Jula. Waxaana lagu soo warramayaa in saasaan colaad ay ka dhex jirto dalka Itoobiya iyo Suudaan, islamarkaasina waxa uu digniintiisan u diray cid kasta oo rabta in Itoobiya soo weerartay in Itoobiya ay ka diyaargalowday, islamarkaasina ay burburinayso cadow kasta oo ku soo weerara dalkan Itoobiya. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa intaa inoogu dhan warbixinteennii maantaan idinkaynay warbaahinta wargeyska City. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.